Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika? Dowladda dhexe Soomaaliya oo si cajiiba u maamuustay ee guddoomiyaha Midowda Afrika iyo soo jeedin cajiiba oo uu sameeyey. Haddaba go-aanku uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigu ee ku saabsan wejiga cusub oo kula macaamili doona Soomaaliya muxuu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya miyaa ku laabanaya furunta dagaalka? Miyuuse maanta safar kale oo dibadda ugu baxaya? Ee maxaase kala socotaa macluumaadyada ku saabsan qorshihii afarta habeen uu u jooga magaalada Cadale? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Kulamo xooggan oo xafiiska madaxweynaha ka dhacay iyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada oo lagu wado maanta wixii ka dambeeya inay iska xaadiriyaan furumaha dagaalka Shabeellooyinka, iyadoo halkaas laga bilaabi doono guluf dagaal oo xooggan. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Daawadayaal, xogtii ugu dambaysa maantana waan eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa 23-ka, waa 24-ka, cafwan, waa Arbaco, 24-ka bisha Maaj 2025. Sidoo kale bisha barakaysan waxay maraysaa 24. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. 10kii dambe ugu barakada badneed sida nabigeenu sheegay ayaa markaasi lagu guda jiraa iminka. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maxaa xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf oo lagu maamuusay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhinacyo kala duwan aba mas-uuliyiin kala duwan oo goobjoog ahaa kulanka ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Cali Yuusuf ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Marka hore yaan idiiga sheekayn, bal kulamadu way badnaayeen oo xalay kulankii ugu dambeeyay afurka ayaan ka hadlayaa. Horena waxaa u jiray kulan kale oo isla madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si gooni gooniya ula kulmay Maxamuud Cali Yuusuf. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo, khudbad qiimo badan iyo hab cajiiba oo loo maamuusay Master Yuusuf.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeya uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku idhahday, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaaldhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybtii u ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufeedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaydna dhinaciisa uu ka soo qabtay.
Ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane Guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo dalkaagii. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonaya inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan haadkayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo, horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malay. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malay. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka kolka waxaan odhan lahaa, sidii runta, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay. Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayay Soomaaliya ka noqotay. Fadliga iyaka isagaa iskale. Ta labaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana uu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, waxa la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiyaha aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarka way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaharkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Caanihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsano habeenkii ma nucni jirin, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolka madaxweynuhu wuxuu iga lahaa, bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Waayahay, waa Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Africa, ninka ugu sarreeya weeyaan, oo shalay booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo kala duwan oo goonigooniya la qaatay hogaanka dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyo kala duwan oo aan looga maarmin kulamadaas inay ka qayb galaan. Khudbadaasna ee afurkii meeshii loogu sameeyey ayuu ka jeediyey isaga iyo madaxweynuhu. Ee mas-uuliyiin kala duwan oo labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda ku jira ayaa goobjoog aha. Waay, musharaxa Jabuuti marka fariinta uu diray ayaa ahayd mid cajiiba. Inuu yahay reer Jabuuti ka sokow, waa guddoomiyaha Midowda Africa, waa musharaxii ay dhisaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Yani inuu wadankii ugu horreey uu ka dhigto Soomaaliyana door, yani kaalinta ay ku lahayd doorashadiisa dowladda dhexe Soomaaliya ayay ka dhigan tahay. Hees waxaa jirtay Jabuuti iyo Soomaaliya mar walba markii ay tallaabo qaadaan labadoodu oo horumar ah ee lasoo xasuusto, oo marna Jabuuti laga soo qaaday, marna iyadoo la mahad celinaya haddana laga qaaday Muqdisho aba dowladda dhexe Soomaaliya aba koonfurta Soomaaliya aba Soomaaliya laga qaadayba aan iraade. Heestaas erayada ku jiray waxay ahayd siduu Sangub hore u sheegay, yacni heesa Sangub ayaa hore u sameeyey iyadoo laxan kale uu saaran yahay, ee kooxda deegaan ee reer Jabuutiya qaaday. Markii madaxweynuhu uu tegey Jabuuti ayaa lagu soo dhaweeyey heestaas. Marka ereyo cajiiba ayaa ku jiray. Waa heestii hore oo ahayd inay dhalashadu satah heestaasaa ku jiray, dhibaata markay ku sidatay sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexo, yacni dhibkii ku gaaray anigana waa yani waa isaameeyey oo waan seexo waay. Dib marka waxaa ka cusboonaysay Abwaan Xirsi Dhuux, maadaama Abwaan Sangub oo horey u sameeyey. Kooxda waxaa qaadaan mar kale oo dib ka qaaday ee lagu magacaabay Hiddo, oo Abwaan Xirsi Dhuux guddoomiyaha u yahay. Waxaa ku jira marka siduu Sangub horey u sheegay: ileen sumadaa ma guudha afkaadu, ileen ma suulo sokeeya, ileen ma daalo. Marka yacni waxay ka turjumaysaa, yani ereyadii hore waxaa ku jiray markii dhiiggii la saray dhakhtarku kala saari waay, waaya kan ma Jabuutiya kama Soomaaliya, waa la kala saari waay. Way hagaag. Almuhiim marka waxaan ula jeedaa xusuustaas inaan dib u xasuusano wax wanaagsan weeyaan. In musharax dowladda dhexda Soomaaliya ay dhisato guuleysana waa wax wanaagsan iyaduna. Way hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ku laabanaya furmaha dagaalka mase dibadda u aadaya? Warar kala duwan oo isqalaabsan ayaa hadda soo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynuhu galabta ayaa lagu wadaa inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde oo dalalka dibadda mid ka mid uu safar u aado, wallow weli aan loo xaqiijin xilliga warbixinta aan diyaarinayno. Warar kale waxay sheegayaan inuu furmaha ku laaban doono. 4 habeen ayuu ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas kulamo ayaa ka dhacay. Kulamadaas waxay qayb ka ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay arrinta dagaalka. Dagaalka natiijooyin ayaa laga gaaray, laakiin wararka kale hadda soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan isbedelo lagu samay doono qorshaha dagaalka. Isbedeladaasna waa kuwo markaasi istaraatiijiyadeeda hadda la dejiyey, siday muujinayaan macluumaadka iyo sidoo kale wararka soo baxaya ee Suldaanka TV uu helayo. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha ayaa laleeyahay intuu furmaha ka maqan yahay waxa uu u xil saaray saraakiil inay sii hogaamiyaan dagaalka oo weli ku sugan furmaha dagaalka. Dhinaca kale kulan gaar ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, sidaan warbixinta ku hayna xalay markii laga soo laabtay cashada loo sameeyey iyo afurka loo sameeyey Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowga Africa. Kulamadaas weli faahfaahin kama soo bixin, laakiin warar hoose ayaa waxay sheegayaan in diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin dhaliilo dul hoganaya dowladda oo ku saabsan arrinta dagaalka, arrinta doorashada iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Taasina waxay ka dhigan tahay in layska wareysto, wax layska weydiiyey. Sidoo kale xukuumaddu maanta wixii ka dambeeya waxay u guuri doontaa furmaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha gobolka Shabeellada Hoose inuu gaari doono ayay warar hoose sheegayaan. Nabaddiidka ayaa kusoo caariyey gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ayayna waxay ka wadaan kulamo xoogan, taasoo ka dhigan in la filo karo dagaallo inay soo rogaal celiyaan Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole. Weli iyagaa jooga, ciidankuna inay dib ugu laabtaan ayuu qorshuhu yahay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan ayaa ugu waaweyn muuqaalkan. Wararkeena kala dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino muhiima iyo sidoo kale xogo ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda. Soo dhawaada.